Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan la wadaago wiilkii Yuusuf ahaa, 30 jirkii, islamarkaana sheegay in weligiis uusan arkin hooyadiis iyo aabihiis oo dib ula mido. Waxaan leeyahnaa muuqaal islamarkaana la kula siiyey hooyada iyo sidoo kale Yuusuf. Bal ogow qof uu yahay Yuusuf.
Muuqaalkii waad fiirsatay, alxamdulilah, waa iska fiicannahay.
Aywa. Abshir waa haddaan isla hadalnaa hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruurta lambarkayga waa la siiyey oo maanta ay qorteen. Maasha Allah.
Adu maxad waxaad joogtaa Doolow miya, xagga iyo Beled Xaawo miya?
Maya, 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 aniga Jarmal aan joogaa.
Aye.
Alxamdulilah, waddankaana aniga ku noolaa. Qaxootinimaa nagula keenay.
Jarmalkana goormaa tagtay? Anigana xaggeeda igaga soo tagtay?
Aniga.
Waa sax, waa su-aal isweydiin waay.
Macaana.
Ha ooyin hooyo, hooyo, ha ooyin, ha ooyin hooyo.
Waa runtiisa, hadle dhaaf.
Sorry, sorry.
Hooyo, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Maasha Allah joogtaan, ha ooyin Yuusufow. Halo Yuusuf. Halo hooyo koos.
Aa, hooyo macaan.
Ha ooyin, ha ooyin. Ilaahay baa kugu simay, ha ooyin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa arrinkan iskugu keen guuleeyey, si yaroo fudud baynu isku hellay. Ha ooyin, ha hooyo. Adiguna waxaad iska dhigtaa, maaragtay, qof caawa Ilaahay siiyey. Waa Rabadaan, Ilaahay baa inagu guuleeyey. Waxaan ku leeyahay, Facebooka markaanu ka aragnay ayaanu damqanay oonu Soomaalinimo u damqanay. Hargeysaananu joognaa. Isla hadla hooyo. Yuusuf oo adna hadal oo dareenkaaga bixi oo jawaabo muhiima isweydiiya.
Haye walaal, haye.
La hadal hooyo, su-aalo muhiima weydii, maadaama mar hore lagu yidhi waa annagaa ku dhalay oo noqon weyday. Weydii hooyana su-aal, laakiin waxaan u malaynaynaa hooyadaa inay sii dhabta ay tahay. Waa isu eegtiin markaanu aragnay. Yaa.
Waa runta, waa runta, waa isku
Maama Foos, Maama Foos waxaa waaye Maama Foos, bal qalbiga naftiis geli, igaga sheekaysa qisada, igaga sheekaysa ayada hadda ku jirta, waa kaaga sheekeynaa, waa kuu bilaabi doonaa. Hooyo waxay guursaday nin baa guursaday, ninka aabbaha ah waaye. Aabbaha ma uusan, gabar yar bay ahayd, 14 jir, waa lagu qasbay. Uur bay u yeeratay, Xamaray kusoo dhashay, way soo noqotay. Dib markay ugu soo noqotay, Luuqay kusoo noqotay. Luuq markay kusoo noqotay, Luuq maya, walaasheed ayadoo xambaarsan, ayadoo adigoo ku xambaarsan ayaa garaarkii ka furtay. Garaar waxaa la yidhahdaa, garaarkii ayaa ka furtay. Markaasaa adigu sariirta madaxeeda ku dhacday, madaxii sariirta ayaa madaxaada dhaawacay. Miyay maqlaysaa? Gabar walaasheeda, jirjirka, gabar walaasheeda ahaa, jirjirka, gabar ayada la dhalatay, adiga habreertaa ayaa tiri: "Naayaa, cunugaan ma hay kartid." Gabadha gabar yaa cunugaan ma hay, cunug carruur dhashaa tahay, cunugtiya sida wiilkii adiga xilkaadi lagala wareeg. Hooyo waa la soo diray, Luuqaa loo soo diray. Kadib habaryaraas ku soo qaaday, habaryar markay ku soo qaaday, saldhigga booliiskay ku geysay Luuq.
Saldhiga balaxa, saldhiga oo Luuqa imaatay.
Luuqa.
Oo Gurxan Bisle uu joogay.
Marka magaciisa sheeg, ninka muxuu ahaa hooyo?
Gurxan Bisle, Gurxan Bisle.
Gurxan Bisle la yidhahdaa taliya ka ahaa. Habaryartii waxay u geysay, waxay tiri: "Waxaan wadaa wiilkan, waxaana dhalay hebel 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 hebelka." Aabbaha magaciisa ayay sheegtay.
Maxamed Dhicis.
Maxamed Dhiciis ayaa dhalay. Maxamed Dhiciis ayaa dhalay. Marka Maxamed Dhiciis Oo la yaqaan.
Maxaana waa la yaqaanaa.
Hooyana waxay degan tahay markaas.
Ninka hadalka ukaadi, ukaadi, halkaa igu jooji. Marka ninka la ii dhiibayo waa nin askariya miyuu ahaa?
Aa, ninka askariga maya, nin taagnaay markaasaa lagu dhiibay. Ninka oo hadda ku korsaday aa jooga, goobjoog ahay meesha. Saa ay tiri ayadu.
Anigaa geynaya kaanu yiri oobigaa laga saxay, waraaqooyinkaa bengamiyaa laga saxiixay, sidii ninkan kugu qaatay marka Duq Maxamed Xasan.
Aniga haddaba ninka isoo koriyey waa nin dowladda igu wareejisay buu ahaa.
Haa, dowladdaa kugu wareejisayba Gurxan Bisla, saldhigga bala, saldhigga oo Luuqa lagugu wareejiyey.
Halkaas waa run, saldhigga Luuq baa liigu wareejiyey. Ninka aan soo koriyey magaalada Muqdisho ayuu kasoo guuray, degmada Boondheere. Dadkoodana wuxuu degan yahay gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ogaadeen buu ahaa, nin reer Faahi uu ahaa. Taariikhda markaan wareystay wuxuu igu yidhi aniga ciidamada militariga Soomaaliya saldhigga degmada Luuq halkaas saddex hablan haystay, inanka aduna 3 jir meelaheeda iyada ahayd.
Reer Faahiyu waa qola ka tirsan reer
Waxaan caruurta markaa dagaalkana magaalada subaxdan Hargeysa iyo Burco dhinacaas dagaala ka socday, dhulka waa lagu kala qaxayay. Kolka markaa saldhigga ninka haystay iska dad oo la yaqaano la siinayay. Aniga markaa wuxuu igu yidhi sheekhan isoo koriyey, wuxuu igu dhahay kolka reerkiini askar ninkan aan soo koriyey askar baa igu kaa soo wareejisay, afar hablena waan haystay, dowladda lafteeda lacag baa siin jirtay. Markii qax dhaxay oo dhacayna aan wala soo guuray, Ethiopian soo galay. Familkeeda iyo reerkaaga Luuq baad ka baada doonan kartaa. 2017-kii magaalada Luuqan aaday.
Isug Yusuf, Yusuf kaadi, Yusuf, taas qisada waa u kaadi. Hooyo waxaan rabaa, Yusuf kaadi, hooyo waxaan rabnaa sababta saldhigga lagu geeyey, sababta saldhigga habarartaa ay kuu geysay ayaan weydiinaynaa. Maama Foos, ka jawaab su-aashaas.
Aa, waxay tiri walaashay laguguma aaminayo cunugan.
Haye.
Wax hilib badan waaye isagana oo maasha Allah, anigana cunug yaroo waxaan ahay, alxamdulilah, qasabkaysan dullo loogu geynin guri.
Waa gartay.
Ma garat?
Adigu marka soo adiga kuma keeni karin, adigu xaggaa joogtay, soo adiga kuma keeni karin, soo adiga hooyadaa tahay, ileen adiga gabadha cunuga adaa dhalay.
Ma ii keena, ayna waa isoo dirtay, ma hayn kartay tiri, ma hayn kartay, cidda dhashaan ku wareejinaa.
Cidda dhashay marka ma saldhiggu jooga? Saldhigga miyuu joogaa ninkii dhalay marka cunuga ninkii dhalay, aabihii dhalay, ma saldhiggu joogaa?
Saldhigga waa rugti lagu imaanay Luuq.
Waa rugti lagu imaanay. Marka aabihii dhalay asoon aabihii dhalay oo jooga oon loo dhiibin ayaa waxaa loo dhiibay nin islaameed loo dhiibay. Marka taas bal iska kay qabasiiba.
Maxamed Dhicis hortaa laga saaray tiri. Maxamed Dhicisaa dhal waa caan, waa taqaantiin, beeraley waa, nimaan aqoonin male, magdooro aracase dooryaaley, hal buu degan yahay tiri, halbare halba waay.
Marka ma tuulooyin agteeda ah miyaa?
Iska dhig marka halkaas.
Ma Luuq tuulooyin ku teedsan waay.
Aa, tuulooyinka Kurteedana webiga jiinkiisa xerkoobaa xagga ka jirta waa.
Waa gartay. Kadib maxaa marka adigu wiilka markii la wareejiyey kadib maxaa u raadi weysa marka adigu xageed adiga ku ogaatay in wiilkaadi saldhigga loo dhiibay? Marka xageese ku tirtay wiilka sama la raadiyey?
Iyadaa loo sheegtay laftarkeeda xagga noogu imaada iyadoo tabcaan ah oo tir wiilka aniga cidda dhashaan ku wareeji. Maxamed Dhicisaan weydii, ma arkinaa sir, aniga laguma wareejin cunug intee geysa.
Maxamed Ciise waa aabihii. Marka aabihii markaas aragteen oo yiri laguma wareejin, kadib maxaa samayseen marka?
Kabacdi raaraadinaa la galay, intaa wax laga raadinayo oo lacagtaaba qax iyo orodaaba la galay.
Axmedow, waxaan ku weydiiyey markaana saldhigga liigu kaa wareejinahay oo gabadha kale oo eedida habaryaraada saldhigga igu wareejinaysa, markaana hooye xaggee joogtay markaa iyada xaggee?
Hooya waxay joogtay Balaxa, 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 Balaxa waa jooga markaas.
Markaas Bilaxa waa
Waa laga soo hormariyey, markaas waa soo baxay.
Beleda.
Qoos.
2 san.
Imika Yusuf aabihii ma nool yahay?
2 sano
Beled Xaawiyo Luuq 90 kilo.
Waa dhintay.
Hadda aabihii ma nool yahay, Koosay?
Adeeradiisi waalihiisa tuur oo jooga, aabiis waa dhintay.
Aabihii waa dhintay.
Aa.
Ma Beled Xaawo joogaan?
Beled Xaaway wada joogaan, haa.
Belaxa waa joog.
Bal ka waran nin dunidii ku noolaa oo islamarkaana 30 sano joogay oo maanta loo sheegay inuu aabiis dhintay.
Dhiiggana laga qaaday.
Inanku waa qoloma marka? Waa qoloma, Koosay? Inanku waa qoloma marka? Aabihii yuu ahaa aabihii?
Faqa Yaaqub, ma garane Faqa Yaaqub.
Faqi Yaaqub, sax baa loo garanaya si fiican, Faqi Yaaqub.
Haa.
Faqa Yaaqub. Marka adiguna yaa tahay? U sheeg adiguna yaa tahay marka, Maama Foos, adiguna yaa tahay?
Adiguna yaa tahay horta? Qoladaada adiguna sheeg.
Aniga Mariixaanan kusoo dhex koray, waa la dhasheen, laakiin dhalashadayda Ogaadeen waay. Haddii gadaal loo sii raaco, Cawlyahan reer Afgaa baa nahay.
Waa gartay, abosto. Waxaan ku weydiiyey marka, ii kaadi marka, noo kaadi marka. Waxaan ku weydiiyey caruur asiga marka aabbihii goormaad kala tagteen? Kadib se maxaa caruuro Ilaahay ku siiyey? Bal u taariikhdaas raadinsa ma samaysa raadina?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haya.
10 da'oodaan dhalay, 10 da'ood. Gabar igaga dhimatay, sagaal hadda joogto, mid Nairobi jirto oo hadda maar la soo mar soo hadashay daraata, Nairobi degan, saddex Balaxaawo degan, shan inta aan ku haysto, maasha Allah.
Qof hooyo dhaqanaata, maasha Allah. Marka hadda haddii dhiiga laga qaadaa la yidhaahdo, wiilashii waa la heli karaa. Adigana Jarmalkaaba joogtaa, xoog ba maysi, laakiin ilmaha walaalaha, wiilasha carruurtaada mid kamida waa imaan kara Hargeysa, sooma dhiigsi loo qaada, dhiig hubin loo baahdo.
Xaggay joogaan ayaga, waa lala hadlaa, waa isku kin xiriirinaa. Kolley waa kul, qaarkoodna waa kula soo hadleen aan u malaynaa maanta.
Ma waa arkaan, waa ila hadlay, laakiin waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, wiilkan waa la wereeriyey, waxaan aamini karna ma laha, sababtoo ah wiilkan boqol oo waa ku dhalnay ayaa la yiri, beena loo sheegay. Waxaan rabaa hubinta yaqiinta ka fiican waxa in la hubsado oo wixii saxdaa, processka saxda la maro. May maqlaysaa? Oo wiilkan DNA uu maro si qalbigiisa ugu fiyoobaado. Ma fahamti? Ma fahamti? Marka waxaan rabnaa marka taasaan rabnaa horta inaan sameyno. Midda labaad, adiga raadin intii aad ninkaas 30 sano maqnaay, 30-kaas sano waxaad raadisay oo meelo aad tagtay ma jirta? Ila hooyaa tobeer wax dhalaadayde.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta Etoobiya meel aan ka raadinay male aniga.
Waa gartay.
Bisha Cas ma oo hataa waa ka baafi oo qaxootiga ah. Qaxootiga waa ogtahay, warqadaha boostooyinka wad inta la sugaayo, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim.
Wiilkaan magaciisa muxuu ahaa marka? Wiilkaada ila Yuusuf haddaa magaca loo bixiyey, magaciisa muxuu ahaa oo loogu qalalay?
Maslax.
Maslax, Maslax ayaa la yidhahdaa.
Dhicis.
Maslax Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax, maasha Allah, Maslax Maxamed Dhicis aa la yidhahdaa. Okay, marka diyaar waxaa u tahay in dhiig DNA da testiga laga qaado, dhiigga laga qaado oo la xaqiijiyo.
Saaxiibayaal, muuqaalkan iyo codkan hooyada halkan aan kusoo gabagabeynaa. Waxaan umaleynaya naftaada daawade markaad fiiriso muuqaalka wiilka dhan kale iyo sidoo kale hooyada, maxaa kuusoo baxay? Ma isku egyihiin? Ma laga yaabaa in micnaha hooyadan ay ka bedelan tahay hooyooyinka aad ku tira badan ismarkaana hadda jeer sheeganayo? Inkastoo aan ognahay in Yuusuf dee xanuun fara badan uu soo maray, hase ahaatee laakiin markii dadka Soomaaliya inta badan waxay hadal hayaan in hooyadan ay tahay hooyada saxda ah isla markaa dhashay wiilka Yuusuf ah. Saaxiib, waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan isla markaana aad ii daawataan, iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkan mise muuqaal kusoo gaarayo, inaad igu soo birto kamid noqoto kubnaan kuna igu xiran.